Soo dhawow. BTC maanta market capkeed inaba caadi maahin. Google iyo waxay ayuu wuxuu dhaafay maxay toolay Amazon, 1.86 trillion baa soo galay. Soo dhawow, Liibaan.
Ah, war haddana saasay tahaybo 95,000 xataa lama gaarin, iska dhaaf all time high. Laakiin sheekadii maka hadasheen oo alaabtan is a big ass news oo 21 Capital la dhaho. So waa adiga basically, I don't know haddaa ka hadasheen iyo haddii kale, waxaa isku imaaday meesha four different companies. Three companies waxaa waaye lacagay dhigeen meesha. One companyna CEO gooda dhanba oo u taliyay ayay ka dhigeen CEO. So anyway, waxaa waaye SoftBank, which is a Japanese company waaye, waxay haystaan over $300 billion ya under management ay haystaan dadkaanito. Dadkaasito waxay ku lacagay ku darsadeen. Waxay rabaan inay companygan waxaa la dhahaa 21 Capital. Sheekadii oo Michael Saylor ay rabaan inay suubiyaan, laakiin ooba kasii daranbo, because Michael Saylor ninkaneto he's using Bitcoin for his business. Businesskiisa ayuu Bitcoin ku kaalmeynaya, laakiin dadkan businesskooda dhanaaba Bitcoin ay ka dhigteen. Waxay rabaan shareholderska mar walbaba intay u qalanto Bitcoinka. Haddii adiga oo quarter of a Bitcoin, haddii one share u qalmi jiray, waxay rabaan next week inay ka dhigaan half of a coin, next weekna ay ka dhigaan full coin. Basically more Bitcoin for every share ay rabaan inay ka dhigaan. So anyway, companyga ugu horeeya oo sheekadan ka qayb gashay waxay ahayd Japanese companyga oo SoftBank la dhaho. It's not really a bank, waa investment fund waaye umaleyna. And then waxaa ku jiro and company kaleeto oo waa taqaaniin Tether, which is the number one stable coin oo Tetherka. Ayakana Bitcoin ay mar walba gataan, 1.5 ama $1.7 billion ay rabaan inay ku daraan. Then waxaa ku jiro this company oo Cantor Fitzgerald la dhaho. Haddaa Cantor Fitzgerald aad garanaynin, ninkanet haddeer oo muxuu ah mar walbuu madaxweynaha hadlo, haddaa aragteen oday bidaar leh oo mar walba ka dambeeyo, saa mar walba u eegayo oo fiirinayo hadduu hadalka qaldan ama hadal saxsan uu ku hadlayo. Odaygaas Howard Lutnick aa la dhahaa, waa Commerce Secretary waaye of the muxuu United States. Ninkaasita companygiisa waaye. Asagana xataa wuxuu haystaa dhowr bilyan oo Bitcoin ah. Companygaasitana waxaa waaye, haddii aa weligiin aragteen lacagtaaneta markii ay Maraykan ay daabacaan, dadka ugu horeeyo lacagta wax laga siiyo waaye companygiisa. Treasury bondska iyo money printerka aad ugu dhow yihiin. So waxaa waaye saddexdaas company a isku imaaday. Then waxaa waaye ninkaneeta oo Jack Mallers la dhaho. Jack Mallers meesha aniga ah Bitcoinka ka gato oo Strike la dhaho oo ninkan CEO uu ka yahay. Bitcoin ma ahe wax kale, ninkaneeta maba la dhaqmo. Lacagta doolarka xataa ma isticmaalo. Wax walba hadduu rabo inuu gato xataa Bitcoin uu ku gataa. So Bitcoin standardka la sheegayo oo la sugayo ninkan uuba ku nool yahayba, kaasay CEO ka dhigan. So anyway, this is a huge deal wallahi, because okay, think about it this way. Haddaa saan idin fahamsiiyo sheekadaneeto, adigii waxaa waaye Bitcoin, waxaa waaye waxaa rabtaa inaad Bitcoin aruursatid, destination aa haysataa. Destinationkaasaad ku gaari lahayd and 21 Capital kaneeto waa adigii oo Ferrari qaadatay, baabuur oo muxuu ahaa fast ee ku gaarta camal. Haddii MicroStrategy la arkana, waxaa waaye adigii oo qaadatay muxuu ahaa Toyota Camry. Bitcoin caadigana waxaa waaye adigii oo bajaaj wax ku aruursanaysid, because anigii $10 mar walba gadanoyaa, bajaaj aan wataa aan ku aruursanoyaa wax. Michael Saylor dhowr bilyan uu gadanoyaa, and 21 Capitalna the money printer ay u dhow yihiin. Laakiin haddii la fiiriyo and go saddexdaas xitaa loo kala saaray, haddii aad rabtid inaad lacagtaada aad ku korsatid. Then waxaa kuu soo haray dahab. Dahabka waxaa waaye lacagtaada haddaa rabtid inaad meel ku gaartid, waa adigoo baaskiil kore camal, baaskiil aa ku socotaa. Stocksna waxaa waaye adigoo lugeynayo ama ordaayo. Then waxaa kuu soo haray shitcoins. Shitcoinska waa labadii lugood iyo labadii gacmood oo lagaa gooyey oo adigii oo iska rafanayo oo raba inaad meel ku gaartid. Saasaa loo kala baxay adduunkan. Anyway, so the reason oo waxaas idiin dhahay, hadda ka soo qaad aniga suuqan waxaa soo galay 2022 August 14, waa idiin sheegay. Bitcoin xilligaas waxay maraysay 24,000 oo dollar. Dahab xilligaas waxay maraysay $1,800. Fast forward, haddeer dahab wuxuu marayaa 3,500. Alla weligiis lama arkin, oh my God, farxadda waa yaabaysaa. Laakiin 1x xataa muuna suubininbo, because waxaa ahayd ha 20. Ninkan dahab uu jecel yahay u malaynaa gacanta hore ka taagtee. Waxaa waaye 1x xataa ma suubinin. So laakiin Bitcoin 24,000 ay maraysay, haddana waa ujeedin 93,000 oo maraya, waa 3.5x ka badan uu suubiyey. So all I'm saying is meeshaaneeta mid waxaa waaye wuu xiimoyaa, midna wuu gurguurinayaa, because supplyga waaye wax walba supplygu ku xiran yahay. Haddii supplyga iska hubinin, mar walba waxaa waaye waa lagu gaadaya adiga.
Adduunkanita supply iyo demand uu ku xiran yahay, so Bitcoin hoos ka siiya ninkan Gacanta taagtaa u dhiiba.
Liibaan. Liibaan, su-aal baa ku weydiinayaa. Arrinta 21 waan ka hadlay. Tether iyo SoftBank waan filayaa inay iyo ninkan Jack Miller inay tahay, soo maa?
Ha, iyo Cantor Fitzgerald, ninka Howard Lutnick.
Yes. Tether saameyn bay leedahay. Asaasayaasha Tether waad garanaysaa, exchange-kii waxay ka yimaadeen Bitfinex 2012-kii, exchange-yadii ugu caansanaa bay ku jireen. 2016-kii hacking baa ku dhacay, 120,000 oo BTC ayaa laga dhacay. Saameyn siday kugu yeelan kartaa haddii ay ku dhawaaqeen public company inay sameynayaan oo shirkad ee MicroStrategy la tartamaysa, iyagoo Bitfinex maamulka ahaa oo boardka ahaa oo 120,000 oo BTC laga dhacay 2016-kii? Shirkadday sameynayaan saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa?
Ah, ma okay, adiga waxaa ka cabsanaysaa Bitcoinka iyo waxaas in laga dhaco, soo maha? So adiga, the reason aniga kuu dhahooyo, first of all, number one goal waxaa waaye adiga Bitcoinka runta inaad gadatid oo adiga aa qofna isku hadlaynin. That's number one. Waxaan kaleeto laga hadlooyo waa news iyo waxaas meesha ka jiro. Ha isku hadlaynin weligaa qof kaleeto. Marka adiga waxaan ka fikiraysid waa markii adiga aa meel oo cold wallet aa ku kaysatay wax Bitcoin adiga iyo ilmaha ku filan. Then haddaad dadkaanet isku halaynaysid waa wax kaleeto, waa xalaasha iyo xaaraanta iyo wax walba hadaa iska baartid. But laakiin yes, waa runtaa, waa exchange oo kaleeto adoo isku hadlaysay.
May waan waa ujeedada Tahay gata, ujeedadaadu inay tahay idinku wax gata waan kuu fahmitaa, laakiin shirkadda ay sameynayaan oo Tether ay ku jirto, Tetherna boardkeeda la garanayo backgroundkooda, in 120,000 oo BTC laga dhacay, shirkadda laftigeeda saameyn maxay ku yeelanaysaa?
So go ahead.
Taasaan ka hadlaya su-aasha.
Dee samayn see camal? Dee waxaanet waa shirkad waaye, ama waa aaminaysaa ama ma aaminaysid, laba gooro qof leh waaye adigaa u daba fadhidaa. So samaynta waxaa waaye risk uu leeyahay, every investment risk uu leeyahay. The only thing oo risk lahayn waa Bitcoin waaye. That's why mar walba aniga Bitcoin number one u dhaho. Hadda waxaa usoo warqaadayba waa news oo maanta muxuu ahaa suuqa warwareegaya. Aniga inaa idiin faanfaaniyo gata iyo waxaas inaa idin dhaho maaha. Adigii waxaa waaye waxaa u malaynaa computerkiyaaba furatay, wixii waa baaraysaa. Waraa isdeji, isdeji, bro.
May, ma furan, wallahi ma furan, laakiinse waxaan ka hadlayaa 21 shirkaddaa la yidhaahdo waxay doonaysaa inay noqoto spot ETF dadku ay ka gataan maxay tole BT Bitcoin. Marka saameynteeyo leeg bay dadku ku yeelanayaan, sidee u aaminayaan? Taasaanu ku weydiiyey, saaxiibo. Waxay tiimka.
Oh, maya, okay, I'll tell you why u aaminayaan. Because ninka waxaan ka dambeeya soo ma aha Secretary of
Yes.
Wuu Wuu xiimoyaa, wax walbana risk waa leeyihin, wuuna xiimoyaa.
Commerce of the United States?
Khaalid, ma fahamta kelmadda wuu xiimoyaa?
May, ma fahmin, ustaadii, sharax.
Wara anigii dhahaaba fahminaya, fahansii.
Zakariya, wuu xiimoyaa, fahamsi, wuu xiimoyaa. Ninkaa wuxuu taagan yahay Liibaan anaa dhahay, anigana ma fahamsin wuu xiimoyaa waxa laga wada. Aniga waa fahmay.
Maya. Wallahi bilaa anigu wuuba iga nixiyeyba, waxaa u maleeyay ninka inuu hadda gadan rabo.
Waa xiimo waa ordooya le maaho oo af Soomaali kale eh.
Waxaa dhahda kiita.
Waa xiimo, waa ordooya le maahan oo dadkan isku luuqadan isku lahjad ma nihin.
Ayada le ayada Ayada le, laakiin waa fahmay Khaalid inuu fahmay, ma moogta. Ah, firaaq.
Wuu ordooya, wuu cararooya, wuu xiimooya, same le, waa same.
Ah.
Ani wallahi luuqluuq iyo balaayo kale inuu u bedelaa u maleeya.
Mali maqlaa, Liban?
Ani Shakuur waa ka shakiyeno.
Libanow.
Ha, Cabdirasaaq, ku soco, bro.
Nin waa ku salaamay niho. Labadan beri ma aqaan newsidan aad iskaaga soo daba dhacdhacayaan oo raadinta odaygan muxuu ahaa tiimkan BTC muxuu ahaa ka dambeeya. Maxay ka bedeleysaa arrintan? May muxuu ahaa ma la heli doonaa tiimkaas qof ka mid ah? Maxayse ka dhigan tahay ama uu ka bedeli karaa jiritaanka BTC haddii even qof ka mida la helo asaasayaashii BTC?
Way odagee waaye? What are you talking about? Satoshi maa sheegaysaa adi?
Aad weyn, waayo hadda news maanta ay
Wax wax maa iga dambeeyey, iga dabageeyey, ninkii maa la helay?
Maanta Khaalid naga dabageena, maanta newsii ka hadlayno arrintaas ku saabsan, laakiin alcamuum ujeedada
Waraa adiga dhowr bilood ka bacdi walbaba mid unbaa soo boodoo dhaho aniga Satoshi Nakamoto ahay. Markii ugu dambeysay nin Hindiya dhahaya aniga Satoshi Nakamoto ahay. Waxaa la dhahay okay, 50 Bitcoin kaaneeta dhaqaaji.
Maya. Maya, waxaan ula jeedaa waxaan ula jeedaa hadda qof lama helin calaashaan raadintaasi la raadinayo.
Qoraalka barkan booska qoraalka barka ma akhrisay?
Ya.
Qoraalka barkan uu soo qoray maanta arrintaa ku saabsan ma akhriseen?
Waa akhriye, laakiin waxaan ku weydiinaa calaashaan maxay ka dhigan tahay in odayga hadda xilligan la raadiyo? Ma waxaa ka dambeeya dowladda Maraykan si ay aad u ansixiyaan ma waxay ka baqayaan?
Bro, Sorry haddaad dhamaysanin, go ahead, dhamayso.
Ha, macnaha raadintan ma dowladda Maraykana push garaynayso oo ay rabto inay soo ogaato arrintaas, meel kusoo hubsato oo ay muxuu ahaa ay toos maalgelin ay ugu sameyso? Maxaa laga damacsan yahay? Maxayse ka bedeleysaa even haddii xataa shaksi ka mida la helo oo ama groupkaas, teamkaas shaksi ka mida haddii la helo, maxay ka bedeleysaa jiritaanka BTC?
Wax ay ka bedelaysa male. Sheekadan waxaa loo dan leeyahay dadkii oo Bitcoin like oo ka fikirayaba inay gataan xataa in laga cabsiyeyna taabanin. That's all it is. Aniga sheekadaanit horta oo tariffska iyo balaayadan dhacoyo waxaa u malaynaaba inay tahay game oo muxuu ahaa la qiimo jabiyo dollarka, oo waa currency war waaye. What's going on? Dollarkaa la qiimo jebinaya, Bitcoinaa la aruursanaya. Adigiina mar waxaa lagu dhahaa environmentku uu xun yahay, mar waxaa lagu dhahayaa tuuga isticmaalo, mar waxaa lagu dhahayaa Satoshia soo noqonayo, sidii lagaaga cabsiin karabo mar quantum computers aa lagu dhahayaa, you know what I mean? Adigii waxaa waaye meeshaan dhan liixaasaa jooga, baddaasaa isku gelinaa lagu dhahayaa ama libaax badayd. So that's all it is. Ayakiina way guranayaan. So follow the money, laakiin afkooda iska sharootay ama dhagaha iska xiraan ku dhihi lahaa walaalkay.
Waa mahadsan Tahay.
Waa tahay. Shakuur, Shakuur, ku soco. Shakuur, hadala ku taagnaa.
Liibaan, su'aal baa weydiinaya. Liibaanow, ninkii Trump mar dhaweyto wuxuu soo qoray in coinkiisa cidda ugu badan ee haysata uu casho ku cashuumayo. Ma iibsanaysaa?
Oh my God. Oh my God. Waraa ninkaaneta, he knows the buttons la push garayo. Listen, odaygan baaca already wuu idin gaaday. 75 80 ah coinka la geeyey. Maanta maxaa dhacay? Freaking 40% ah kor loo soo kacay. $12 ay joogtaa waxa. Waa qado qado iyo qado qado idinkay dhehaysiina la maqlay. Qadadii anaa idinka ballan qaadaa lagu dhahay. Coinkii aa la rabaa in lagu soo geliyo. Bitcoinkii waa lagaa cabsiiyey. Coinkiina oo shit coinkiina qadaa lagaaga ballan qaaday. What the fuck? Hay waaye. Aniga kuma jiro sheekadaas anyway.
Liban, saan odayga ula kulanno ka war hadda. Odayga la kulankiisaba hadda waxaa u malaynaya jeebweynayaal aad u xiiseynaya odaygaas inay arkaan, inay ay aad u aruursadaan, ma garatay, si ay uga mid noqdaan labada boqol iyo labaatanka qof.
Bro, horta kulankaas muxuu taraa horta? That's what I don't understand.
Macnaha face face to face ila fadhiisanaya, sawira ila gelaya.
Odaygaani So what? What? Maxay ii taraysaa? I could care less wallahi.
Ya aqalka cadaa jaanis u helay madaxdii muxuu ahaa jeebweynayaala la fadhiisanaya.
My nigga.
Hadda waxaan ka baqaa hadda waxaan ka baqaa 220-ka qof qof ka mida oo tiimka SFC inuu ku jiraba ya oo lasoo waco hadda soo boodo.
Wallahi waxaas Bro, wallahi banaanka iskaan. Wallahi oo billahi tallahi.
Ya.
Qof oo waxaanay tan rabo inuu suubiyo banaanka iskaan. I promise you. Mar walba waa kusoo xasuusinaya saaxiibkana ma dhamaanay.
Laakiin ani waxaan filayay waxaan filayay in ugu yaraan uu dhihi doono BTC dadka jeebweynayaasha aad ku aruursadaan aan la casheeyo, laakiin waay maxay tahay arrintan?
Ma aniga waxaan oo kale nin gaala oo baaca yaa way ka suurta gashaa inuu dhaho odagaana la qadaynaya, sawiraa la soo qaadanaa, laakiin qof muslin oo Soomaali ah oo haddana shit coinkiisa gatay oo la gubay, yaa what the kaa wuuba isnacaye, annaga layuu naceebeynin kaas maaska gashto.
Ani waxaan u malaynaa ujeedada laga leeyahay hadda arrintaas inay tahay inuu koon kale soo wado, la rabo inay dadka ku dhiiradaan ay aad u aruursadaan, ma garatay? Kan waa tegiyey.
Maya, anaa kuu sheegayo ujeedada
Hadda waa suuq geen waa hadda odaygaas xoogaa marketing aad ugu fiican yahay. Hadda dadka qaar waxay iska dhaadhiciyeen arrinta koonkan, laakiin waxaan u malaynaa odayga maalmaha soo socda ama bilaha soo socda waxay noqotaba koon kale inuu soo wado, la doonayana in lagu tartamo maadaama jaaniskan 220-ka hadda u baxaba ya marka ka faa'iidaysto ka wadaa wax soo socda.
Maya Maya, ninkan coin kale ma soo wadee. Coinkaneeta uu weli lisooyaa, weli caano uu iyo waxaaseeto ka lisooyaa. So haddii qado mar lagu dhaho, marna casho lagu dhaho, marna quraac lagu dhaho, yaa marna waxaa waaye xaaskaa soo wadanaya, marna wiilkaa soo wadanaya, waa la lisayaa le sheekadaaseeto. How many times loo gaadi karaa waay?
Waata horena wada.
Waa mahadsantahay.
Zikri, ku soco.
Waa mahadsantahay ustaadii. Dagaalkani Shiinaha iyo Mareykanka hadda ka dhexeeyo, ma la is dhihi karaa hadda Shiinaha waxay u dagaaltameysaa qiyamka iyo mabaadi'a? Haddaa fiirisid hadaladooda waxaa u badan si ixtiraam leh nala macaamilo. Marka hadda bahashan ay saas isku bedesho ma laga yaabaa mise siyaasad kalaa jirto?
Horta arrimahan China iyo Maraykan Why Liibaan horta u ignore gareeya just un BTC aruursada u dhahaa? Ma ku saameysa miyaa, Liibaan, arrintan, mise waa ku faraxsanta adiga?
Way way dhaaftay, way dhaaftay. Maxaa ignore gareeyaa? Haddaaba ignore gareeye.
Maya, arrimaha xiisadahan oo socda China iyo sida Maraykan oo kale aad ugama hadashid, waa ka gaabsataa. Markii hadda arrimahaas oo kale ay jiraan, waxa aad abaartaa un keliya BTC iyo dadka inaad ku dhiirigeliso. Saameyn kuguma laha miya arrintaas?
Bro, waaba u jeedaaba inay samayn igu lahayn. Meeshaan ka qaraabto maxaa ku dhacay? Nothing. Odaygaan markuu bilaabay 88 maraayay, odaygaan weli wuu wadaa, 93 marooya. Aawa samaynta? Waaba ku guulaysanonaaba, samayn ma jirto. So anigii the only reason I Bitcoin uga hadlooyo is because idinka boorsadiini iyo wixii dhan way wada foolxun tahay hadda. Waxa waaye ninkaanaa ku wada mantagay boorsadaas inta lagu mantagi karo ku bedelo midaaneeta oo muxuu ahaa, you know what I mean, oo dalladda kor saaran oo lagu mantagi karin.
Laakiin xiisadan jirta ma kula taha marka BTC dhaqaaqa hadda aad tilmaamto 150, 200 milyan ay gaarayso, miyay ku gaari kartaa haddii isqabsiga saan u jiro? So qasab saameyn way ku leedahay, soo maha?
Bro, aniga waxaan aaminsanahay waxaan dhanbo ya Bitcoin shaqadeeda maaha. I keep telling you guys, systemka way ka madax bannaan tahay waxaan. So it's got nothing to do with this. Ninkan odaygan wuxuu rabaa ha suubiyo, dollarka mar kor ha u qaado, mar ha gubo. It doesn't matter. Annaga Bitcoinkeen la aruursanaynaa. Hadduu hoos noogu soo celiyo, alxamdulilah, satoshigaa basanaynaa. Hadduu kor u kaco, alxamdulilah, satoshigaa weli aruursanaynaa ayadoo yar. We don't care, bro, wallahi.
Boos Booska.
Ah, Shakuur.
Booska anaa kuu sheegaya, ninkan anaa la socdo dhaqdhaqaaq. Een, saameynta ay ku yeelatay arrinta China kuu sheegaya. Waxaan xasuustaa tiimka hoos ka sii xataa way ku jira aniga, ma ogtahay? Welina waa ku jiraa team hoos ka sii, number one favorite team ii yahay. Waxaan leeyahay FIFA.
Hadda sirtooda maa sheegi rabtaa?
Ah, maya, Mar hadduu saas u hadlo alaab waa soo wadaaye.
Maxaa FIFA? FIFA. Waxaan leeyahay Waxaan leeyahay FIFA hoos ka sii iyo Liibaan FIFA, laakiin Liibaan markii oo BTC 60 maraysay, 50 maraysay, boqol boqol oo DCA ga soo diri oo noo soo diri jiray, ma fahamtid?
Siruu sheegi rabaa sir.
Boqol boqol boqol, maanta boqol oo goday, weekend boqol oo gatay. Markii bahalka uu baraka Baashi high level ay aaday oo maxaa la dhaha 110 markii aaday, correction bilaawday, wuu cabsaday. Markuu cabsaday wuxuu bilaabay toban toban. Fa markuu toban tobanka bilaabay, marketka dhan hoosaa loo daaday, mogtahay? BTC na 74 ee bay tagtay. Marka waagii hore 74 markay joogtay boqol boqol buu gelinayay. Mar kale markii 74 loo celiyey toban tobankii wadaa. Taas macnaata waxaa waaye way saamaysay, ma fahamtid? Taas macnaatu saaxiibkeyga way saamaysay. Ya daliil waxaa u ah 74, first time 74 boqol boqoluu DCA ku samayn jiray, laakiin 74 kan hadda loo soo celiyey weli toban tobankii wadaa because wuu cabsanaya, ma fahamtay? Laakiin ma rabo dadkii inuu cabsidiis u sheego, laakiin I know this guy, he's good guy.
May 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 may, ninkan toban iyo ka badan wuu geliyaa ee laakiin tobanka ujeedadiisa waxa waaye BTC markii
Waraa waraa, Cabdirasaaq, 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 iga dhaaf neeho.
B Maya, BTC markii fi
Ninkan waa cabsaday le u dhaaf. Because aniga maya in ilay calaamaysto ma rabiye, wuu cabsaday le u dhaaf adig.
Maya, maya, wax kala ka hadlaa, wax kala ka hadlaa. Reer Maraykan meesha kuma jira, adiga ha cabsan. Shakuur, wax ani waxa u fahma ma taqaannaa? Waa aragta soo maaha maalin dhaweyd odayga taariikh rabaa inuu ka tago Liibaan. Waa dareema aniga taariikhdaasoo ah BTC markii meel weyn ay gaarto dhowr sano kadib inuu soo bandhigo wallet oo maalin walba iibsi jira toban toban dollar, toban dollar, toban, sida hore loogu soo bandhigay.
Waraa waaba ka sii darta adige. Bismillaah, wixii aaba haddaaya kuu diidayaaba ka fiicnaa waxaane.
Marka dhiirigelin u tahay inuu soo saaro shakhsiga ugu horreeya Soomaaliya oo BTC iyadoo maraysa 70, maanta iyadoo maraysa 500,000 iibsi jira toban toban 10 sano ama 6 sano oo wuxuu iibsanaya min toban toban. Marka rikoorkaas waa xareynaya, u daaya odayga iskriinkiisana ha wado. Annagana dhiirigelin inoo tahay iibsashaas uu iibinayo, ma garatay? Waa ku sii dhiirinaynaa. Marka boqolka wuu wadaayo odayga laakiin
Maku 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 dayatay, maku dayatay?
Ya.
Maku dayatay?
Maya, meesha tobankaani shanaa ka dhigtay. Tobanka waa baxda, ma garatay? Iskriinkaas waa la soo dhigay, aniga shanaa rabaa, shan.
Ah, anigana waxaa waaye lixa anigana lixa Anigana lixan gala, anigana lixan gala, booska lixaadan gala aniga.
Bismillah, waraa maxaa 15 xataa uga dhigan weyse?
Dee adigaba 15 waa ka dhigi diiday, intee riskaaga si ii gelisa marka?
Oo risk ma umalaysaa? Okay. Okay.
Riskiga umalaya. Riskiga umalaya.
Isku meel Isku meel maba ka arkonahay.
Maya, waa iska kaftamaa. Marka laakiin dhiirinaanay noo taa wallahi howshaas u wado oo muxuu ahaa tobanka ah dadka jeebka yar aad u dhiirigelinaysaa, laakiin
Aniga markaa imid maa igu xumaynay Liibaan rabeen xoogaa la kaftameen.
May waa ku siinaynaa shan iyo toban 15 daqiiqaan ku siinaynaa.
Niyo Liibaan Liibaan Bitcoin Liibaan Bitcoin markuu ku cali aragnaa, mar kale ma aragno.
Wallaahi de.
Wallahi Liibaan saa u jeclay inaan Niyo Liibaan waa ku xiisay maalmahan lii Bitcoin waa ku xiisay saaxiibkay. Adiga Bitcoin hadduu hoos aado waa dhuumane, ilaa dadaa korka saartee hadduu soo laabto.
Ah, waa ku salaamay horta, asalaamu calaykum.
Waa kaa qaad, waa kaa qaad.
Ah, sheekadaas intaa sheegaysidna adiga naftirkaaga sheegayaba aaminsanaynaba aniga aaminsana.
Fiiri, dadkii xabsigii marka laga soo saaro aa imaane dadka xabsiga u dire. Wallahi Liibaan wallahi ninkaa clever waay, wallahi billah. Dadka xabsi markuu u diro ila dadka 108 aa laga soo saaray, waa la goynaa, lama arkaayo.
Waraa adi horta waxaa rabtid le ma xasuusataa dadkii markay igu dhagaayeen? Ma xasuustid oo 74 asaarta la dhahay oo 48 la aaday? What the hell? Mise waxaa rabtid le xasuus salaana le adiga kuu sheegaya wax kale maba xasuusanaysa.
Liibaan Liibaanow, Liibaan, mi maqashaa?
Yee, waa ku maqlaya.
SFC waxay soo saareen ilaa 10 coin oo BTC hogaaminayso. Ka waran arrintaas?
Waraa adiga horta listen, maanta dhan waxaa waaya sheekadana wadid yaa dhiigga ha igu kicinin, bro.
Maya, Liban, anaa kaa daba geenaya exchange-ga oo hadda SFC exchange waxaan rabnaa dhowaan inaan app ka dhigno, appkina aan maxaa la dhahaa kooni kusoo darno, ma fahantay?
BTC
Marka sida exchange camal. Marka BTC number one uu noo yahay iyo coinin kale, meme coin shaqo kuma lihin, ma fahantay? Laakiin altcoin well coinan fiican. Marka maxaa is leedahay haddii BTC lagu soo daro 10 koo kale coin oo utility eh, ka waran coinankaas? Arrintaa ka waran.
There's no second best.
May, laakiin sooma u fiicno Soomaalida, maxaa la dhahaa, mise way xuntaa kooda?
Adiga waxaa rabtid maan kuu sheegaa mise si caadi oo daacadan kuula hadlaa?
Si daacade.
Okay, si daacada waxaa waaye Bitcoin bis hoos ka siiya.
Exchange-ga
Warkaas waa cadiya, warkaas waa cadiya.
Ah, Liibano, dadka 70 xabsi u dirtay, 50 u celisay, 100na xabsi u dirtay, hoos u celisay. Hadda ayuu habi marka xabsiga ka soo baxeen, hadda maxaa leedahay?
Ah, qaarna waxaa waaye 300,000 markay gataan hoosaa u diraya, 200,000 u aadaya. Soo sheekadan ma dhammaanayso.
Liibaan, waxaan ka codsanayaa maamulkana uu joogaa in space loo qabto ah barashada lacagta. Barnaamijka in badan buu ka hadlaa Liibaan, timekiisa ha soo sheego, ha loo qabto barnaamij ku saabsan barashada lacagta.
Bro, waa la qabtay, ma ogido? Xataa waxaa la qabtay mid oo la doodayay dahab iyo Bitcoin, laakiin shitcoin unbaa meel walba laga daba keenaya.
Maya.
No matter what xataa ay tahayba.
Maya. Hadda barnaamij waxaan qabanaynaa oo barashada lacagta iyo BTC. Barnaamijkaasi soo diyaari. Waa kuu daadihinaa mowduuc aan labadaas ahayn loogama hadlayo, ma garata maalintaas. Marka waqti nala soo wadaag insha Allah si asxaabta aad wax badan uga faa'iideyso qaabka BTC u shaqeyso iyo lacagta waxay tahay, waayo maalin walba waxaad dhalinyarada ku dhiirigelisaa, wax dhahdaa horta qiimaha lacagta barta barta. Marka liban, bal ka waran arrintaas?
May, wallahi that's amazing. Inshallah, we're gonna talk in the back channels. Aniga anytime oo taariikhda lacagta laga hadlaayo iyo Bitcoin laga hadlaayo, that's my shit. Shitcoinka la iga ilaaliya insha Allah.
May, diyaar waaye. Barnaamijkaas hadaa rabnaa inaad noo soo qabanqaabiso, waa soo dejinaynaa waqtiga ku habboon tahay iyo waqtiga adiga aad firaaqo fiican aad heeso oo maalintaas su'aalana lagaaga weydiiyo, mawduucana aan laga bixi doonin, labadaas uun laga sheekeyn doono. Marka wax Warkaas waa cad yahay.
Insha Allah, insha Allah. Maxamedna gacantiisaa taagnayd, waxaa waaye maruu ka dhacay uu soo noqday.
Maxamed maba ujeeda wax Maxamed uu haa. Maxamed soo dhow.
Aada mahadsantihiin. Horta hal talo oo walaaltinimaa siina horta Mr. Liibaan. Liibaan, talada aan ku siinaa horta
Waraa anaaba kuu hadlaya, anaa igu bilowda miya? Hay, waay ku soco.
Sorry, sorry. Oye Liibaan, horta odayga horta markii wax la weydiiyo oo kale, horta marka hore yoo xanaaqin oo asagoo xanaaqin oo jawigiis degan yahay ha jawaabo. Mida kalena BTC wixii ka hooseeyo ha siiyo, maxaa la lahaa, door muhiim ah because dad kale yacni
Waraa waa iga xanaajinaysaa, what's going on?
Dhegeyso, marka adi BTC haddii aad tahay dad kalena waxaa waaye Altcoins kale iyo shitcoinska dad kale jecel oo maxaa la dhahaa rabo oo inay maxaa la dhahaa ka faa'iidaystaan jecel. Soo marka adiga tan ku gaarka ah bis ha taageerne, maxaa la dhahaa dadka kalena ra'yigooda aqbal. Intaasaa ku dhiiraa saaxiibkey.
Ha bro, hal su'aalaa ku weydiiyo maadaama adiga iskeentay. Haddaa aaminsanahay dadka kale inay qaldan yihiin, yaa oo walaalkay qalad aan la rabin, qaladka iska wada maa ku dhahaa dabkaasita gacanta la gal, mise dabkaan ka celiyaa oo isku dayaa ilaan kama celin kariya?
Waa mahadsan tahay. Maya, hadda haddii la fiiriyo dadka oo dhan adaa qaldanay ku dhahayaan, Liibano.
Oo intaas may ahayd jawaabta, waa kuu dhaafee, caadi waaye ha
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ah, Codka haddii la qaado dadka dhan hadda inta
dhahaane. Laakiin waxaa waaye
Asalaamu calaykum.
maxaa la dhahaa Liibaana qaldan dhehayso iyo inta kale loof iyo ha lagu kala bixiyo, waa arki doontaa.
Eh, Maxamedow, ma aaminsantaha BTC waxa ka soo haray inuu riskigooda uu aad u badan yahay, Maxamed?
Okay, aad waa mahadsan tahay master. BTC waa horta leaderka oo waxaa waa crypto waa la ogyahay taas. Yacni coininka kale ka soo hara sida Solana oo kale oo hadda risk aad u weyn ma laha. Maxaa la lahaa?
Maya, adoo kale reereebeen oo coin aanan magacaabeen, BTC waxa ka soo haro ma aaminsantaha riskigooda inuu aad u badan yahay?
May, ma aaminsani.
Ah, okay, waa ka baxa marka.
Okay, haddaa fahmay. That's why waxaa waaye adiga gurigaaga le difaacaysaa, ay dhahaysaa dhagaxa ku soo tuuran. Haddaa ku fahmay.